Ama adiga haddaa isdullaysid, waa un sii dulloobaysa, waa un sii dulloobi. Ama haddii aad meesha ku fiican tahay, alxamdulilah. Wa taraa, waad arki, ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa goortii dalacad soo baxdo, dhalinyadii warkooda toos loo galay, tasaawaru, ayadoo leexanayso, can kahfihim, godkooda xaggii bay ka leexani, daatalyamiini, dhanka midig bay ka maraysaa markay qoraxda soo baxayso. Waidaa goortii qarabat ay dhacaysanu, taqriduhum, way goyni, daata shimaali, xagga bidax bay ka goynaysaa, walxaal hum ayagu fii fajwatin, meel binaan dhexdeeda ay ku sugan yihiin oo minhu godka ka mid ah. Daalika kaasna min aayaati illaahi, ayadaha Ilaahay buu ka mid yahay. Man yahdi illaahu, qofkuu Ilaahay doona, man yahdi illahu, qofkuu Ilaahay hanuuniya, fahuwa kaa unbaa almuhtadi, midka hanuunsan ah. Waman yudlil, qofkuu Alla lumiyana, falan tajida, heli ma haysid, lahu manka asaga ahi, waliyan, mid weliyul amri ah oo arrimihiisa toosii u heli ma haysid, iyo murshidan, mid hanuuniya toona. Weliyu amri u heli ma haysid kaasoo murshidan hanuuniyo. Godka ragga markay galeen, waxaa la yidhi qoraxda kolkay soo baxayso dhanka midig ay ka goyni, oo qoraxda u kasi ma hayse qaabka uu godka u yeela saa ah. Markay dhacaysano dhanka bidaxay ka maray, ayagana meel binaan oo godka afkiisoo binaan ayay ku jiraan, ay fadhiyaan, hurdayaan. Culimadu waxay dhaheen hadda juqraafihaan markii la fiiriyo godka wuxuu u jeeday waqooyi, koonfur, dhankan oo dukad buu u jeeday godka. Dadkana markay guryaha dhisanayaan saasa ugu fiican. Guryaha hadday meel bannaan yihiin, ama dhankan baa loo jeediya ama dhankan. Halkan haddaa loo jeediya qoraxda kor imaada, inta haddaa loo jeediya qoraxda kor imaada. Godka marka halkan buu u jeeday, labadiisa dhinac midna midig buu ahaa, midna bidax. Markii godka asaga ay qoraxda soo baxda, dhanka midigta ay kaga dhufan, afka dhankaa dukada u jiraa. Markay dhacaysana dhanka bidax ay kaga soo dhufan. Culamada saas ay leeyihin mufasiriinta, oo godkaa dhinaca u jeeday. Waana waxuu Ilaahay diyaariyey say qoraxda u delin ayaa la yidhi. Wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa raggaas ay qaadan inay soo jeedaan. Haddaad fiidisid wax soo jeeda ogi, indhahooda way kala hayaan. Ya wahum ayagu ruquudun, walxaal hum ayagu ruquudun, kuwo hurda ay yihiin. Ee waayna hurdaan, wayna soo jeedaan. Sababta waxaa la yidhi indhaha markay isku kala haayaan oo qofka hurdaya ay ka adkaysi badan yihiin markay isku dhegan yihiin. Hadda indhaha markaas hadda cadiga aan ahay nafteeda isha daa'iman way kala furanta, intay isku lamaysaa yar soo mogid. Marka Ilaahay baa ugu tirigalay, waa qaab Ilaahay u diyaariyey. Wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa buu yidhi Ilaah, daatalyamiini, dhinaca midig, iyo wadaata shimaal, dhinaca bidax baan u rogaynaa. Limaada? Haddii hal dhinacun ay u yeelaan, carradaaba cunay leeyi, carradaa cuni dee. Adiga markaa saxda dhinac waa ka daali. Ilaahay baa waxaan xigmaysa, marna intaa loo gudinaa, marna intaa loo gudinaa, nimanka jiifan ey bay wateen ragga. Wa kalbuhum, eygoodina, baasidun, mid fidi wey, diraacayhi, labadiisa dhudhun. Eyga saan saan u fadhiista, bilwasiidi, afaafka horo godka ayaga ku jiraan, laakiin asaga afka horo oo godka afkiisa ah, meesha barxadda ama banaanka yar horo ayuu lugaha ku fidsaday, hurda asagana. Low idalacta, haddaad eegtid, haddaad eegi lahayd, fiirin lahayd, calayhim, korkooda oo ragga asaa u yeelaan aad fiirin lahayd, la wallayta, waad jeesan lahayd, minhum, xaggooda, firaaran, carar waad carar lahayd way, wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, xaggooda, rucban, argagax. Say u yeelaan haddaad fiirisid, rag jiifa indhahana kala hay, eygana hor jiifa. Suxbatu saalix waxay dhaheen eygaa jannadu galaa, asxaabulkaafi eygooda.
Waa nimankii wanaagsan oo la saaxiibay, suxbada wanaagsantaas ay kunkeen. Daa'iman raadi qof kaa wanaagsanaaday, qof kaa wanaagsan raadi, la saaxiib. Markay dadka aakhara niman baa waxay arki doonaa baa la yidhi rag jannada iska galay, markaasay leeyihiin ilaahusay kuwa ku galeen waataan la'nahay. Yaa ma walaalahood ba u shafeecay, shuhada ahaayeen, way ahaayeen rag wanaagsan oo saaxiibada u shafeecay. Saaxiibka wanaagsan wuu kuu shafeeci, qiyaamuhu ku anfacaya, adduunkuna ku anfacaya. Adduunku wuxuu kugu anfacayaa waxa xunna waa kaa reebi, xataa hadduusan kula hadlin lisaanu xaalkiisaa kaa reebi, siduu dhaqmaya kaa reebi. Meesha khamrada lagu cabana ku geynama, meesha sagaarka lagu cabana ku geynama, fadhi kudirka xishoodka ilaalina ku geynama, meelaha qaabka darana ku geynama, masaajidka iyo meelaha akhyaarta fadhida iyo meelaha laga xamaashay iyo halkana buu kugu haynaya. Amaa mid mujrim ah qaylinaya, intaad arkinba qayliniisa maqli, xalaqaad ka dhirtay iska qaylinaya caadi ismow iska yeeraya xishood hadaad raacdid daftu halkan kaa siiyo tolofka meesha wax horta ku dhigaya dhowr nin oo aqaramowyo ah oo dhinaca kaa fadhiisanaya. Haddii wax xun wax fiican meesha kama socdaan. Suxba saalixa waxa wanaagsan wey. Xataa waxay dhahaan qof kaa xun ama kaa hooseeya haddii la saaxiibtid, siday dhuxusha u madoobaato ayuu kuu madoobeynaya, marka dambe ku tirtiraya adiga mala zambu kaasi. Suxba saalixa waa fiicanta, weliba akhyaarta lala saaxiibaa say akhra xitaa ay kugu shafiicaan haddaad tabar daran tahay, Ilaahay kuu qadiro eyga waa ka. Nacam, Ilaahay xikmadiisa nimanka kuwaan Ilaahay bay isu dhiibeen oo waa badbaadiyey, say rabeen waa u yeelay, laakiin xikmad badan baa ku jirta inta Ilaahay nolol ku hayay ka war. Wakadalika sidaa oo kale aan u hurudsiinay ayaan bacanaahum ka soo saarnay buu yidhi Ilaahay. Annagaa shalay hurudsiinay, maantana ka soo kicino. Limaada? Liyatasaa'aluu, say u weydiiyaan, isu weydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ayuu ka mid ahay, kam imisaa labithtum aad nagaateen, warnimihii maqaan joogo? Qaaluu waxay dhaheen labithnaa waxaan ku nagaanay meeshaan yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin barkeed. Qaaluu waxay dhaheen kuwo kale iyagu isla hadlaya, rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaansho badan bimaa labithtum intaad nagaateen. Fabcathuu dira, arrinta arrinka muhiimsan baa jirta. Fabcathuu dira axadukum qofkiin biwaraqikum lacagtiina la dira, haadihi tan ah, ila almadiinati magaalada xaggeed ugu dira, falyandur ha fiiriyo ayuhaa midkooda askaa ugu daahirnimo badan dacaaman xagga cuntada, oo falya'tikum ha idinla yimaado birisqin irsaaqad minhuka xaggii ha inkala yimaado, walyatalladaf hana isqariyo, walaa yashcuranna yuusan idin dareensiin bikum adinka axada qofna. Innahum ayagu in yadharuu hadday daalacdaan calaykum korkiina yarjumuukum way idin rajminayaan, aw amase yuciiduukum way idin celinayaan, fii millatihim diintooda dhexdooda bay idinku celinayaan, walan tuflixuu liibaani ma haysaan abadan idan haddaba abadan weligii. Raggii Ilaahay wuu ku soo kiciyey, way isweydiiyeenoo waxay dhaheen war meesha taan masaan joognay? Midbaa wuxuu yidhi show maalin baan joognay. Kuwo kalena waxay dhaheen maalin barkiisaan joognay. Qolo kale halato waxay dhaheen war intaan joogno Ilaah baa garanaye, arrinta arrin ka muhiimsan baaba tahay, gaajaan hayse, lacagtaan lacag fiday wateen, lacagtaan qaada oo magaala intaad tagtaan nooga soo gaday risaaqad, weliba kuwa ugu cuntada fiican. Aqwaala ku jirto, laakiin kuwa ugu fiican waxay leeyihiin kan cuntadiisa ay u xalaalsan tahay intaad ka fiirisid soo gad. Nin wadaadda hoo dhowrsan maadaama ahayn dadkaan iyaysan idin arki, waa nimankii shalay ka soo cararnay, haddaba hadday idin arkaan waa in laynayaan, waa idin rijminaan, waa idin dilayaan, ama diintooda idinku celinayaan, weligiinna ma liibaanaysiin bay.
Walan tuflixuu idan abada. Yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barkii markay leeyihiin, saddex waxay ku jireen 309 sano meesha. Laakiin culamadu waxay dhaheen maalin awalkeeda ay nimanka galeen meesha, xilliga ay soo kaceena awalka dambe ay ahayd. Waxay iska dhaadhiciyeen show waxa maba saan ayba maalin saaka umaan galinayo hadda. Waayo hadda markaad seexatay lagu soo kiciyo, show saacado badan ma u jiifin, haddii aad saacadda fiirisid ma waxaan seexatay 3 saac, haddana waa 8 saac. Haa, way badantay, waa arki kartaa iyo haddaad ka badan jiiftiy haddaad ka yar jiiftiba. Raggii haddii ay ka soo kaceen, nin baa ii dirsadeen oo waxay ku dhaheen, niyow orod oo magaalada tag, isqari, waxna noo soo gad, yaan lagu arkin, raggaa wayna laynayaan ama saarnimada way naga bixinayaan oo weligeedna ma liibaanayne. Miskiinka dhab waa la arkay, Ilaah baa ugu tirigalay. Ku tirigelkiisa ma ahayn, koodana ma ahayn, Ilaah baa ugu tirigalay. Wuxuu leeyahay sidaan u hurutiinay markii hore oo haddana usoo kicinay baan ugu tirigalnay dadka arkaan. Ma qadar Ilahay loo istaagi karaa? Qadar Ilahay lama istaagi kara. Beejkan kale baan ku arki doonaa iyadoo la arkay raggii. Nacam. Waid waqtiga ictazaltumuuhum aad ka fogaateen ayaga iyo wamaa yacbuduun waxay caabudayaanba ilaha alla mooye, faawuu leexda, duma yacni ila alkahfi godka xaggiisa u duma, yanshur wuu fidan, lakum adinku idin fidinaya, rabbukum Rabbigiin, min raxmatihi naxariistiisa, oo wayuhayi wuu diyaarinayaa Alle, lakum adinka buu idiin diyaarinayaa, min amrikum arrinkiina xaggii, mirfiqan waxaad ku intifacdaan buu idiin diyaarinaya waay maa tantaficuun. Wa taraa waad arkaysaa ashamsa qoraxdii idaa goortii dalacad ay soo baxaydo ayadoo tasaawaru leexanayso can kahfihim godkooda xaggii bay ka leexan, daata alyamiin dhinaca midig bay ka maraysaa, wa idaa goortii qarabad dhacaysana taqriduhum way goyni, daata shimaal dhanka bidax bay ka maraysaa, walxaal hum ayagu fii fajwatin meel binaan dhexdeed ay ku sugan yihiin oo minhu godka ka mid ah. Dalika kaana min aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay buu ka mid yahay. Man yahdi illaahu qofka uu Ilaahay hanuuniyo fa huwa asaga unbaa almuhtadi kan hanuunsan ah, waman yudlil qofkuu Ilaahay lumiyana falan tajida heli ma haysid lahu manka asaga u heli maysid waliyan mid arrimihiisa tawaliyo kaasoo murshidan hanuuniyo. Wataxsabuhum waxaad u malaynaysaa raggan ay qaadan inay soo jeedaan, walxaal hum ayagu ruquudun kuwa hurda ay yihiin. Wanuqallibuhum waan gedgedinaynaa buu yidhi Alle, daatalyamiini wadaata shimaal dhanka midig ay kan bidax baan kuwa mar u rogaynaa. Wa kalbuhum ay goodina baasidun mid fidi weeye diraacayhi labadiisa dhudhun buu fidiyey bilwasiidi afaafka horo. Low idalacta haddaad eegtid calayhim eegi lahayd calayhim korkooda lawallayta waad jeesan lahayd minhum xaggooda firaaran carar, oo wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa minhum xaggooda rucban argagax. Wakadalika sidaan u horosiinay camal ayaan bacahnaahum soo saarnay liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan darteed baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlayo minhum ayuu ka mid ahay, kam labithtum meeqaad nagaateen? Qaaluu waxay dhaheen labithnaa waxaa nagaanay yowman maalin aw amase bacda yowmin maalin barkeed. Qaaluu waxay dhaheen rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaansho badan bimaa labithtum nagaashihiina ee fabacasuu dira axadakum midkiin dira biwaraqikum lacagtiina la dira haadihi tani ah ila almadiinati magaalada xaggeedna ugula dira, falyandur ha fiiriye ayuhaa askaa dacaaman kooda ugu ayuhaa askaa dacaaman kooda ugu cunto wanaagsan, falya'tikum ha idinla kaaliyo birisqin arsaaqad minhu kaa xaggiisa ha idinkala kaaliyo wey, walyatalladaf ha isqariyo walaa yashcirna bikum axadan cidna yaysan idin ogaan. Xag xag. يكفي.
Innahum ayagu in yadharuu, hadday idin dhaalacdaan, calaykum korkiina, yarjumuukum, way idin rajminayaan, aw amase yuciiduukum, way idin celinayaan, fii millatihim, diintooda dhexdooda bay idinku celinayaan, walan tuflixuu, mana liibaanaysaan idan haddaba abadan weligeed. Nacam. Wakadalika, sidaa oo kaleeto, sidaan u hurusiinay, u soo saarnay, ayaan acarnaa daalacsiinay. Isqariyay dheheen, moogtahay Ilaahay baa weli saan u hurusiinay marka horeba ayaan dadkana daalacsiinay calayhim korkooda. Limaada? Liyaclamuu, inay ogaadaan, anna wacdallaahi, yabaho Ilaahay, xaqun, inuu dhab yahay, wa anna saacata, qiyaamadana, laa rayba, shaki inuusan ku jirin, fiiha dhexdeeda saacadda qiyaama. Id waqti yatanaasacuuna aada doodayseen, baynahum dhexdooda, amrahum, arrinkooda aad ka doodayseen, ama arrinkiina aad ka doodayseen, amru saaca. Faqaaluu, waxay dhaheen, ubnuu, dhisa, calayhim korkooda, bunyaanan, dhisma, rabbuhum, Rabbigood baa aclama og, bihim ayagu. Qaala aladiina, kuwa waxay dhaheen, qalabuu adkaaday, calaa amrihim, arrinkooda korkiisa ku adkaaday, lanattakhidana, waan yeelanaynaa oon yeelanaynaa, calayhim korkooda, masjidan, masaajid. Ayada tani raggii markay ninka soo dirsadeena waxay dhaheen yaanaan lidin arkin. Ilaahayna wuxuu qadiray in la arko. Sababtan waxay ahayd baa laleeyahay qoladan hadda joogta ayaa waxay inkirsanayeen in dadka hadday dhintaan lasoo saarayo. Markaasay ayagaa la tusay wax lasoo saari kara. Qoladan dhallinyarada inay maqan tahayna waa la ogaa oo waa laysu warrami jiray. Qolo dhalinyaro ah hadda ka hor luntay oo ilaa hadda lama hay baa laysu warrami jiray, way ogaayeen. Waxaa kaloo ay leeyihiin culammada qaar baa waxay dhihi jireen qoladan ka mid ah joogto, bilow aadanka hadduu dhinto jasadka lama soo celiyo ee ruuxda maa la soo celiya. Qolna waxay leeyihiin lamaba soo celin karo. In wax la soo celin kara in la tusiiyo qiyaamadan ay xaq tahay buu Ilaahay ugu talagalay baa leeyahay aydan nimanka u soo celiyo. Ilahay wax kastaba ayad buu ka dhigaya. Raggii markii la keenay oo la arkay, ma dadkiibaa islaamay oo culamo u noqdeen, ma godkay ku noqdeen oo ma dhinteen, ma dadka iska dhex galeen, arrinta iskala noqotay? Wax kale oo faahfaahin ah Qur-aanka ma bixin. Wax Israa'iiliyaad oo culummada reer Banu Israa'iil warkooda kasoo guguuriyeen waa jiraan, laakiin wax sugan aan ahayn. Sida wanaagsan halkaa in loo dhaafin baa wanaagsan, faa'iida ku jirtana male. Laakiin say u badan tahay in raggii markii la arkay arrinta ay dhinteen. Lacagtii horta markaad soo bixibay ninka waa lala yaab, see lagu ogaada? Wuxuu yidhi, nin iga gadbal cunto ruuxan maxay ahaayeen? Waxa dhulka dugina la soo baxdeen yidhi. Oo maxaa dowladdaba dowladdii ma dadkaanba dadkii ma waa la isku diimay. Marka war ninkan kale arka hamoog. Laakiin sida muuqata inay ragga dhinteen oy ku doodeen. Marka waxay dhaheen maadaama ragga dhinteen aan dhismo ku xirna meesha, meel xirnaa ka dhignay. Qaar dheheen kuwii dowladda haysiyo awoodda lahay kelimadooda soconaysa waxay dhaheen masjid aan ka dhiganaynaa, iska caabudayna, maxaa yeelay nimankaa niman fiican bay ahaayeen ay dhaheen. Ay leeyihiin nabigeena sala allahu caleyh wasalam xadiid saxiix ah ayaa wuxuu yihi reer Banu Israa'iil waa nacladay. Wuxuu u nacladay qubuurta ambiyadooda iyo dadkooda wanaagsanay bay masaajid ka dhigteen. Waana ka dardaarmay nabig sal ly slam inaan qabrigiisa iyo geeridiisa iyo wixiisa dhanna ciid laga dhigin. Maanta dadaa duban garaacay oo nabigana ka dardaarmay maalinta nabiga dhintay inaad dhahdaan isu soo baxdaan heel ciid ka dhigtaan, in qabrigeeda la dhisaba iska dhaaf. Marka ragga arrintooda tan bay ahayd. Tiradooda misay ahaayeen? Ma 100 rag bay ahaayeen, ma laba rag bay ahaayeen, ama kasii badan? Ayadana ka warran. Sayaquuluuna, waxay dhaheen, odhanayaan yacni, halaaatun waa saddex, Raabicuhum kooda afareeyana kalbuhum eygooda wey. Wayaquuluuna waxaa kaloo odhanayaan khamsatun ragga shan bay ahaayeen, saadisuhum kooda lixeeyana kalbuhum eygooda buu ahaa. Rajman genid darteed bay saa u dhaheen, bilqeyb waxay ogeen iska sheegayaan, afka sheeg way, war xaqiiq maaha. Wayaquuluuna waxay dhaheen ma aheen intaa iyada ahayd sabcatun toddoba bay ahaayeen, wa thaaminuhum kooda sideedeeyana kalbuhum eygooda buu ahaa. Qul lirabbii rabbigay baa aclamu ogaansho badan biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhu ma oga tiradoodu ilaa qaliilun in yar unbaa og. Falaa tumaari ha doodin fiihim arrinkooda ha ka doodin, oo nimanka intaasay ahaayeen waxa ha ku doodin ilaa miraa'an dood mooye daahiran muuqato. Yacni intaasay ahayn waa iska dhihi kartaa, laakiin aad qof kula doodo lama ogolo. Walaa tastafti ha fadwoonin fiihim arrinkooda ha ka fadwoonin axadan qofna oo minhum ayuu ka mid ah, maxay ka ogyihin ugu fadwoon. Ragga waa la isku qabtay oo ma saddex bay ahaayeen, ma shan bay ahaayeen, ma toddoba ahaayeen isku qabtay. Qolaa waxay dhaheen saddex bay ahaayeen, eygooda afareeyey. Qol waxay dhaheen shan bay ahaayeen, eygooda lixeeyey. Kuwa waxaa laga waa la radiyo, waxaa la yidhi warkaad sheegaysaan waa war iska dhahdeen, rajman bilqeyb, waxba kama jiraan, xaqiiq ma haysiin baa la yidhi. Laakiin qur-aanku wuxuu sugay qolada tiri toddoba ay ahaayeene sideed eygooda ku ahaa, halkaa baa lagu sugayo, war lagama dabkeeni. Culimmadu waxay leeyihiin inay toddoba ahaayeen eygana sideedeeyey ay u badan tahay sida ayadda ku cad. Sidaa darteed tiradooda Ilaahay baa aqaana iyo in yar baa layidhi. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi aniga waxaan ka mid ahay inta yaroo taqaan turjumaan alqur'aan alkariim baa waa ninka qur-aanka turjumay, xabru haadihi lumma, nin aad u cilmi badan buu ahaa. Nabigeena sal slam baana ugu duceeyey arrinka, arrintooda dadka kala doodin baa layidhi. Waxa iska sheeg sheeg waa sheegi kartaa, laakiin intaasay ahaayeen qabacdaas lama ogolo, dadna u fudweyn oo intaasay ahaayeen waxaas lama ogoleen, dadka waxba kama og. Asxaabulkahf godo horey ahaayeen, ilaahba way baxeen, ilaahba meeshooda ku ilaaliyey, marka dambana waa la soo celiyey, haddana meesha ku dambeeyey waa la oofsaday, ma noolo, khalas warkooda waa dhammaan. Wax intaa ka badan waxda laga raadinaaba ma laha. Cimri qaadashada ku filan waxay tahay Ilaahay inuu wax kastaba awoodo. Qof nool ayuu hurdo ku hayay saddex saan hadda arki doonno 309 sano, waana ka soo kiciyey, soo daalaneen, dharkay ka dhammaadeen, aboor cunin, sanka bahal ka gelin, indhaha qoraanjo ka gelin, ay soo saar. Waxa kasta inuu Ilaahay awoodo. Waxaa kaloo meesha laga faa'iidayaa Ilaahay dartii ninkii u leexdo, Ilaahay sida ugu sahlan buu ku badbaadin. Qoladaa maadaama qolo mujrimiin ay ka carareen, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyay inuu god ku qariyo, hanuuniyey, god baa ku dhigay. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa haddii meel ku khooftid, diintaadana u khooftid, inaad ka carari kartid, mashruucna ay tahay sida xadiidka Bukhaari hadda sheegaynaba, duurka walow aad geshid, duurkaba aad geshid. Adduunyada hayst inay badan tahay, inay yar tahay, macno keeni mayso. Wax macno keenaya islaamnimadaada isaa u dhowrsanta iyo aakhiradaada inaysan macno keeni. Waxyaalahaas cibirka ah ayaa ragga kale laga faa'iidayaa iyo ninku Ilaahay tala saartay inuu ku firiyo Ilaahay, man yatawakal cala Allahi fahuwa xasb, waxaasaa laga faa'iidaya. Laakiin tiradooda meeqay ahayd iyo shan amay ka badnaayeen iyo sheekh dowladda ma galeen iyo xil baa laga siiyey, wax macno ku fadhiya ma cilmi soo kordhin maayo. Walaa taquulanna ha dhihin lishayin shay ha u dhihin innii anigu faacilun mid falaya ayaan ahay daalika arrinkaa qadan biri ilaa an yashaa Allahu alla inuu yidhaahda mooye. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus idaa goortii nasiita aad hilmaantid, waqul li casaa wuxuu mudan yahay rabbii rabbigay an yahdiyanii inuu hanuuniyo liaqraba wax ka dhawaasho badan min haadaa kani ka dhawaasho badan xag rashadan xagga hanuunta. Warkee warkan asxaabulkahf wax kasii fiican Ilaahay uu dadka ugu rumeeyaan inuu ku siiyo ayuu mudan yahay rabbiga. Ayadahan.
Waxay leeyihiin oy ka sheekeynaysaa wa nusuul u yihiin ayagana arrin Yuhuudda ay ku tiri Qurayshay: ninkaan nabinimada sheeganaya saddex shay weydiiya, hadduu ka jawaabo waa nabi, hadduu ka jawaabi waayona waa beenaale ee ka fogaada. Waxay dhaheen ruux weydiiya, niman dhalinyaro hadda ka hor la weydiiyena la waayina weydiiya, waa kuwaad kasoo hadlayay. Nin dhulmareen ahaan jiriyo Dulqarnayn la dhahna weydiiyay. Yuhuudda niman cilmi oo kutub haysta ahayn marta kuwan Kufaar Quraysh waxba ma kala ogeyn, niman iska laati ciis waxaan iska cabudaya. Kufaar Quraysh saddexdii su'aalood ee nabiga nab ku siiya, nabagana insha Allahu madina sal ly salam beri ayaan idiin sheegaa buu yidhi jawaabtooda. 15 beri buu wax waxya ka dibdhacay marka. Markaasaa waxay dhaheen war waa beenaale, beri bay u madeenba. Yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan baan kusoo marnay. Asxaabulkahfina halkaana loogu jexjexay warkooda. Ninkii Dulqarnayn ahaa ee dhulmareenka ahaa asagana suuradtan baa looga hadlay. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi arrin haddaad falaysid beriyaan fala ha dhihin ilaa an yashaa Allah, insha Allah ana ku darta mooye. Marka hadalkaa waxay fiican tahay insha Allah inaad ku darto. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay hataa muddo haddii kasoo rogtaa waa ka dabageyn kartaa. Idaa nasiita, haddaad xasuusid, haddii hilmaantid daba dheh. Culammadu waxay leeyihiin laba tafsiir baa ku jirta oo aayadda in yidhahdo meesha hore ku tacalluqdaa oo nabiga hilmaanta u hilmaamin baa lagu baraarujinaya, ama meha kuma tacalluqdee amar kasta oo kuu soo dirsana insha Allah ku darta. Labada waa isku mid. Midda hore shardiida qabo warka hore ay ku xiriirsaneed oo nabiga kolkuu hilmaamay insha Allahu da ku dhacday. Nabiyullaahi Suleymaan xadiis saxiixka ku sugan ah hadda ka hor asoo jihaad ku jiro 100 dumar buu qabay. Bisuurat Saafaat baan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay qadiro. Ayuu wuxuu yidhi caawa 100-ka dumarkaba waan mari, 100 wiilna way dhalayaan, mujaahidiin way noqonayaan insha Allah. Uu ka tagay, mid kilix baa uur qaaday, tiina cunuga haafay dhashay. Qur-aanka ka hadla iyadoo faahfaahsan arki doona dee Ilaahay cimri noo gaarsiiyo. Nimankii sheekh meeqay meesha ku nagaadeen? Waatan jawaabtooda: walabithuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkooda dhexdiisa bay ku nagaadeen, 300, 300, siniina oo sana. Iyagana maalin ama maalin barkeed bay lahaayeen. Wasdaaduu, waxay siyaadsadeen, tiscan, 9 sanan oo ku darsadeen. Qul Allahu, alla ayaa aclamu ogaasho badan bimaa labithuu intay nagaadeen. Lahu, alla keligii waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, ciraryaal waxaa ku qarsoon, iyo wal ardi, dhulka waxaa ku qarsoon. Absir, arag oga, bihi alleh oo wa asmic, maqal oga. Yacni mubaalaqa filmadxi baa ku jirta. Ilaahay wax ka maqal badan ma leh. Maa absaruhu wa asmacuhu okootuwa yaa ka maqal badan oo ka arag badan waay mana jirto. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi kaas alla sokodii min waliyin, mid waliyul amri ah. Walaa yushrik, hala wadaajinin alle, fii xukmihi, maamulkiisa dhexdii, axadan, cidna. Nimanka waxaa la yidhi waxay godka ku nagaadeen 300oo sana, 309 sano. Ayagana maalin maalin barkii bay lahayd. Waati haddaan soo sheegayniyo bilaha haddii qamari loo tiriyo, dayax la tiriyo, tanu islaamka tirsado, waa 309 sano. Haddii shamsiga midaan hadda kale miilaadiga la tiriyano oo caadiga ah, waxay noqonaysaa 300 oo gow ah. Way kala badan yihiin saad sheegayna. 100kii sano waxaa kasoo baxay 3 bilood. 100 sano markii 100kii bilood waxaa kasoo baxay 3 bilood oo dheeraad ah. Waxaa badan kuwan oo shamsiga badan, qamarigaa badan. Qamariga midda tan islaamka u tirsada ayaa badan. Ayada waxay ku dhamaataa 29 iyo meelaha inteeda badan. Ta kalena waad ogtihiinba 31, 30 bay ku dhamaataa. Haddaad fiirisan adaaba xisaabteeda dib u fiiriso arki kartaa. Mithaal ahaan Ramadaanka hadda soo gala iyo Ramadaanka hore isku xilli maayo.
2 sano ka hor hadaa fiirisana isku bilba maahay, bilaa si toos lama socdaan. Nacam, isku soo duuduub, raggaa meesha intay ku nagaadeen Ilaahay baa aqoon u leh. Ceri dhul waxa ku qarsoona keligii unbaa aqoon u leh. Ilaahay cid ku xag arag badan ama ka wax maqal badan ma laha. Alla ka sokown wax hiilin kara ma laha. Maamulkiisana in wax lala wadaajiyo axadka u ahaanaya ha ahaadee ma jiro. Bal kuwa rama kuwii lahaa Jeylaani adduunya aqrab iska leh, ya kuwa saas aynoo jiraan agu Jeylaani adduunya aqrab iska leh, nafsaada u baahata say ku dhagayne, kuwa noocaad noo jira. Wakadalika sidaa oo kalo aan u soo saarnay ama u hursiinay ayaan acarna daalacsiinay calayhim korkooda dadkii baan daalacsiinay wey, liyaclamuu inay ogaadaan darteed anna wacd Allaahi yabaahu Ilaahay xaqun mid dhaba inuu yahay, wa anna saacata saacaddana laa rayba wax shaki ahay fiiha dhexdeeda usan ahaanin. Id waqtiga yatanaasacuun aad doodayseen wey, baynahum dhexdooda ka doodayseen, baynahum dhexdiina amrahum arrinkooda ka doodayseen. Oo ragga maxay yihiin bay ka doodayaan, ama waxay ka doodayaan qiyaamaha hadduu dhaco dadkii ma la soo saaraya, bacdiga inkirsanaya. Faqaaluu waxay dhaheen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhis dhisay dhin meesha. Rabbuhum Rabbigood baa aclamu ogaan badan bihim ayugu. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheen halabuu reeyey ee asxaabu dowla way calaa amrihim arrinkooda korkiisa ku reeyey, lanattakhidanna waan yeelanaynaa oon yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan masaajid baan ka dhiganaynaa. Sayaquuluuna waxay odhanayaan talaatatu saddex wey, raabicuhum kooda afareeyana kalbuhum eygooda wey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan khamsatun waa shan, saadisuhum kooda lixeeya kalbuhum waa eygooda rajman ganis darteed bay saa uleeyahay gamayaan, bilqeybi waxaysan ogeyn bay gamayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun waa toddoba, wa thaaminuhum kooda sideedeeyana waa kalbuhum eygooda. Qul lirabbii rabbigayba aclamu ogaansho badan biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhu ma oga ilaa qaliilun in yar mooye. Falaa tumaari ha doodin fiihim arrinkooda dhexdiisa ha ka doodin ilaa miraa'an dood mooye daahiran noqota. Walaa tastafti ha fatwoonin fiihim dhexdooda oo arrinkooda ha ka fadwoonin, ha ka hadlin axadan qofna minhum ayagu xaalu ka mid yahay garan mahaya. Kufaar Quraysha meesha la soo bodbodaysa, warnamaka si fiican ugu hadlo maxay ka ogi. Walaa taquulanna ha oran lishayin shay ha u oran innii anigu faacilun mid falay ayaan ahay daalika arrinka qadan biri ilaa an yashaa Allaahu Ilaahay inuu dhaha mooye. Wadkur xus rabbaka Rabbigaa xus idaa goortii nasiita hilmaantid. Waqul licasaa wuxuu mudan yahay Rabbii Rabbigay an yahdiyaani inuu u hanuuniyo liaqraba mid ka dhawaasho badan min hada almathal tusaalahan mid ka dhawaasho badan rashadan xagga hanuunka toosnaanshada yacni oo tusaalaha Asxaabulkahfi mid ay dadka ka faham badan yihiin kana qaadasho badan yihiin inuu ku siiyo yani mudan yahay. Walabithuu way nagaadeen fii kahfihim godkoodii dhexdiisa bay ku nagaadeen 300 300 siniina sanado ah, wazaaduu way siyaadsadeen tiscan 9 sanana way ku darsadeen wey. Qul Allahu alla ayaa aclamu ogaansho badan bimaa labithuu intay nagaadeen. Lahu alla keligii waxaa u sugnaatay qaybu samaawaati ciraryaal waxa ku dhex qarsoon iyo wal ardi dhulal waxa ku qarsoon intaba. Absir arag ogaa alle bih, absir arag ogaa bihi alle, wa asmic maqal badana. Mubaalaqatun fi lmadx. Maa lahum uma sugnaan alle min duunihi sokadiisa, maa lahum uma sugnaan ayagu min duunihi alle sokadiisa min waliyin mid weliyo amri ah oo arrinkooda tawaliyo. Walaa yushrik fii xukmi alle xukunkiisa dhexdiisa axadan cidna. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.